Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, xilli wacan oo wanaagsan goor kasta oo ay idiin tahay. Kusoo dhowaada warbixin kooban oo aanu kaga hadli doono Allaha u naxariistay Cabdikaamil Cawaale Naftii Hure. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad like saarto, sidoo kalena aad share garayso muuqaalkan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Waxaan ahay naftii hore, waxaan ahay naftii hore, manafta oo habeen qudha nafisuma casheeye, naaquudayaashii nacabkaan ilaashaa.
Allaha u naxariistay mujaahida Cabdi Kaamil Cawaale Naftii Hure waa nin mutaystay naanaystanna muujinaysa daljacayl iyo geesinimo, waana nin wixii ugu qaalisanaa ee uu qof haysto u bixinayay sidii uu dalkiisa u difaaci lahaa. Calankayga nuurow, haddii aanan soo noqon, Allahayow ku nabadyeel. Waa eraye ka soo burqaday afka mujaahidkanna, isagoo oo nacagta ku sii haya toobtii uu dalkiisa ku difaaci lahaa misena naftiisa ku sii waayi lahaa. Sida ereyada heesta inooga muuqata, ma uusan jixin jixin, indhahana gabax kama uuna siinin ee qalbiga ayaa uu ka qanacsanaa isagoo oo gelaya dagaalka. Waxa uuna qaaday heestii caanbaxday ee Naftii Hure, iyadoo ay ereyadeedana ka mid ahaayeen: Waxaan ahay naftii hure, niyadaydu waa meel, haddii aan soo noqon calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli.
Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli.
Mujaahida Nafti Hure Cabdikaamil Cawaale waxa uu ahaa geesi Soomaaliyeed oo ay ummadda Soomaaliga ku abtirsato oo dhan u ah astaan muujinaysa daljacayl, nafhurid, karti, geesinimo iyo raganimo. Sargaalkii waday maalinta ee sii sagootinayey ayaa markii uu maqlay ereyada ka soo burqanaya Nafti Hure Cabdi Kaamil Cawaale, waxa uu ogaaday in macdanta oo kale ayna ahayn in la lumiyo, waxauna yidhi waa in uu noqdaa tusaale guud oo lagu daydo. Mujaahidka markii ay soo dhammaadeen dagaaladii lagula jiray dowladdii xaqdiidka ahayd ee Itoobiya, madax ayaa looga dhigay hobolladii kooxdii Iftin. Mujaahidka Allaha u naxariistee waxa uu ku geeriyooday qarax argagixisanimo oo ay jabhadda ONLF ku qaaday bandhig faneed ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida bilowgii bishii Julaay ee 2007-dii, isagoo oona xilligaasi ahaa madaxa fanka iyo sugaanta deegaanka Soomaalida. Hagaag, waxaa intaasi inoogu eeg warbixintan kooban aanu kaga hadlaynay Nafti Hure Cabdikaamil Cawaale. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdixamiid Ow Maxamed ah, waxaanad kala socotaan page-ka aan ku leenahay barta Facebook iyo sidoo kale barta YouTube-ka.